Asxaabay, alaabtan ice cream vanilla waaye, lows iyo waxaa dheer chocolate aan aniga ku daray. Alaabtan gurigan ku sameeyey, inaba caadi ma ahan, aad ayay u qurux badan tahay. Maqaaxi waxba ugama baahnid. Waa taasaa ina keenaysa u sameeyey, aan wada daawanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, maanta waxaan sameysanaynaa ice cream ama jalaato, hadba sidaa u taqaanid. Jalaatada waxay ku jirtaa waxyaalaha aan jeclahay aniga inaan guriga ku sameysto. Plus tan waa aad ayay u fududahay, dhib badan ma lahan. Halkan garada iigu jirto waa 1 litir ay isku tahay labadooda. Sidoo kale rum powder iigu jiro, macmacaanka ku laga sameeyo waa wada taqaanaan u maleynaya. Waa simple. Marka hore waxaan sameynayaa garadadan shiidanayaa. Jalaatooyin way jiraan badan oo whipped cream waaye garadada. Jalaato way jirtaa aan sameeyey oo ku jirto YouTube-kayga hadeer, laakiin tanaa ka fudud. Markay kaa dhammaato 2 daqiiqo adi 2 saac kabacdiba waad cunaysaa. Filijeerka inta gashatid waa wax badan ma u baahna. Anyway, la socod wanaagsan, waa shiidanaynaa hadda. Creamka waa soo furanay, ayadoo horta saasay noogu adkaatay, soo ma jeedaa? Garadadu waa inay saa u fadhiisataa. Creamka hadda ku darsanaynaa. Creamka xabadda, maadaama 1 litar ay ahayd garadada, creamka xabadda dhan aan isticmaalaynaa. Waxaad sameynaysaa wax yar. Baashi saas ayay noo noqotay, waa ujeedaan si xooga isku dhex gashay. Waxaan sameyneynaa hadda caagaana ku shubanaynaa. Caagan jalaato hore ka dhamaatay. Mideeda kale, waxaan ka cudur daaranayaa, idiin sheegayaa, waxaan ilaaway inaan idiin sheego vanilla sugar baan ku daray, nooca originaalka eh oo madowga leh. Aad ayay u macaanaanaysaa. Asxaabay, saas ayay soo labadii kare markaas dhexgelinay, saas ayuu noqday. Hadda waxaan samaysanaynaa caagaana ku shubanaynaa. Caagan jalaato hore ka dhamaatay, adiga shaygaa rabtid waa ku shuban kartaa. Hadda isagaan kusoo shubanaynaa si fiican. Haddaa rabtid adiga buskud waa ku darsan kartaa, chocolate waa ku darsan kartaa. Mideeda kale, sorry, waxaan ilaaway in aan ku daray vanilla organic ahaan ku daray oo madowda ah. Wax yar way ka dhex dhex muuqataa. Hadda vanilla ku darsanaysaa si ay dhadhanka jalaatada uu macaan uu kuugu noqdo. Saas ayaan ugu soo guranaynaa. Asxaabey, baashi waa taasaa, halkaasaan ku wada shubanay ice creamkii. Waxaad sameynaysaa beri oo kale si fiican iyadoo u dhigtay baad cuni kartaa. Haddii aad maalin xilli hore aad samaysateen, haddana 9 galabay noo tahay, waxaa 2, 3 saac ama 2 saac kabacdiba waad cuni kartaa. Finijeerkan waxaa gelinaysaa meesha hoos jalaatada ama la geliyo hilibka, sida aad u taqaanid. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, subscribe-tana naga ilaawanina. Asxaabay, jalaatadii waxaad sameynay maalin bay noogu jirtay. Shalay markaan sameeyey, saakaan soo saaray. Maalin dhan bay ku jirtay. Maalin dhan intay ku jirtay dee sidii la rabay unbay noqonaysaa. Qaar baa laga soo cunay, laakiin waa taasaa, way diyaarsan tahay. Hadda waxaa ku guranaynaa bakeerida. Bakeerida adig sidaa rabtid u samaysan kartaa. Aniga chocolate iyo loos baan soo mariyay. Looska xoogaa kor baan rabaa inaan uga daro. Sidoo kale chocolate yaryar oo aniga aan soo samaystay baa halka iigu jiro oo aan rabaa inaan uun qurux uga dhigo. La socod wanaagsan tahay sidaas kuugu dabaridayo. Koob aada u qurux badan oo aragtidiisa ku deeqaysa kasoo saaraya, insha Allah. Alaabta ujeeda alaab aada u qurux badan bay noqotay. Wax walba waxaa wanaagsan inaad gurigaaga ku samaysatid, taas ayaad ku qancaysaa cunusteeda iyo waxtarkeeda intaba, because waxbaad ka ogtahay. Halkan chocolate yara iigu jiray oo kaas hadda ay kusoo samaystay. Waxaan sameynayaa kor baan uga darayaa, wax badan ma ahan. Asxaab, ay ku mahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah subscribe-ta naga ilaawanina, saaxiibadiina la sii wadaaga, uga sii faa'iideeya.